Ayadoo lagu guda jiro isu diyaarinta maalmaha Ciidulfidriga ee inagu soo wajahan, lana dareemayo saxmado badan iyo isu socodka bulshada qeybaheeda kala duwan, ayaa dhanka kale waxaa jira dadyow xaalado kale ee nolosha adag ku jira. Hase ahaatee, xiliyadan oo kale ay adag tahay in carruurta danta yar ay sida asaagooda oo kale farxadda ciidda u helaan. Waxaa jira carruuro nolol dabaqada sare ku jira ee waalidkooda sahal uga dhigay rabitaankooda farxadda ciidda. Taa beddelkeeda, waxaa jira carruur qoyskoodu nolol hoose ku jira ee xitaa mararka qaar ay ku adag tahay helitaanka nafaqadooda, sida carruuro agoontoobay iyo kuwa waalidkooduba ay wada nool yihiin balse aanan heli karin maareynta nolosha maalinlaha ah. Hase ahaatee, ummad kasta waxaa ku jira basharo ka damqanaya nolosha liidata ee qoysi ku nooshahay, haba ugu adarnaatee xilligan oo kale Ciidulfidriga culayso badan oo soo wajaha carruurta aabahoodu geeriyooday. Kani waa Samafale Cabdilaahi Cabdi Yuusuf oo ku magac dheer Abba. Waa tababare ku-xigeenka degmada Xamar Jajab iyo kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika, ahna darawal noloshiisa ku maareeya kaxinta mootobajaajta. Wuxuu sabab u noqday farxadda ciidda caruur tiradoodu dhan tahay shan caruur oo agoomana. Samafale Cabdilaahi Abbah ayaa inoo sharaxaya xilliga ay ku dhalatay iyo sida ugu suurta gashay inuu isu howlo, hormuudkana uu u noqdo hawshani adag, wuxuuna inoogu waramay sidan.
Fikraddan waxay ku dhalatay habeen habeenada kamid ah, anoo oo joogo Muqdisho Mall oo mooto bajaaj ku shaqeynayo, aan arkay ilmo agoon ah. Habeenkaasi markay igu dhalatay fikraddan, soonkana 25 uu maraayay, lagamana gaarin waqtiga. Saas awgeed rag oo saaxiibadey kamid ah la kaashatay, oo ragga oo bajaajleyda lamid ah waa la xiriiray. Habeenka u sheegay, waxaan ani ilmo oo agoona arkay oo ilaa shan gaara, waxaan rabaa inaan ka farax siino saan ku farxeyno si lamida iyo facooda. Waa inaga aqbaleen, maasha Allah. Maamada waa la xiriiray, waa u tegey, waa weydiiyey inay ilmaha ay dhar iid wax u gaday. Waxay tiri muu gedin, mana u awooday. Ilmahan waxay ahaayeen ilaa sideed caruur ahaayeen, saddex ka mid ah la u gaday dhahday, shanta kale weli muu gedin dhahday, mana u awooday dhahday. Saasay marka igu dhalatay inaan marka dadka oo saaxiibadeeya la kaashado. Walaa sheekayo sax waaye, aan qorshe aan iidaale nagu dhashay. Waan rajeynaa insha Allah. Dad badan waa jira masaakiina, insha Allah dad badan ayla soo xiriiray, waana ii saamixi weysay waqtigoo nagu yaraa awgeed oo kulaalayay. Laakiin insha Allah wax xilligaa wix ka dambeeyo waa wadeynaa barnaamijkan, waana ka farxi doonaa ilmaha agoonta iyo kuwa danyarta intaba. Wallaahi waa noo qorshaysan tahay oo bajaajley waa ka wada hadalnay, waana isku fahnay inaan bil walba lacag aan iska aruurino, aan meel u dhigno, dadka agoonta aan kusoo booqano. Dad waxaa jiro oo masaakiina oo dab shida karnaa jiro, dadkaas inaan ka farxinaa rabnaa insha Allah, oo bil walba lacag iska aruurino, bil walbana raashinkooda guryahooda ugu geynaa rabnaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, dadka agoonta iyo kuwa danyarta iyo kuwa camoolaha intaba.
Ugu dambeyn, Samafale Cabdilaahi Cabdi Yuusuf Abba wuxuu baaq u diray bah wadaagta isboortiska iyo cid kasta oo awood u leh u macinida dadka danta yar inay u istaagaan sidii ay u caawin lahaayeen dadkooda.
Wallaahi dadka sportska waxaan u farayaa inay walaalahood garab galaan. Dad waxaa jiro sportska oo magac ku sameeyey oo qaranka Soomaaliya soo difaacay, oo haddana qaarkood dhinteen, qaarkood curyaamiyiin oo caawimaad u baahan ilmahooda oo danyara. Marka waxaan rajeeyaa insha Allah dadkaas in oo sportska ay ka qayb qaadan doonaan, oo ani aan kamid ahaa bahda sportska. Insha Allah waxaan rajeeynaa inaan kaalin weyn ay ka qaataan, dhinacaygana aan ka qayb qaato anigana waan rajeeyaa insha Allah.